Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamay. Maalin wacan, goor wacan iyo li asxaabta. Ee maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkan social ku qoran tahay ee 100-ka linki kale leh. Ma laga shaqaysan kara mise lagama shaqaysan karo? Horta intaynan muuqaalkan bilaabin, maanta muuqaalkan ayaad ka bogan doonta wax walba. Intaynaan bilaabin, waana subscribe-ka iyo like-ta dhac ku siisaa. Qofkii nagu cusub subscribe saar, qofkii garanaysaa insha Allahu tacaala muuqaalkan daawanayana isagana waxaan leeyahay like-ta muuqaalka xaqiisa sii. Bila microphone baa asxaabta ku duubaya, dhabarkayga garanaysa kulley waxbaa coodiya, waxbaa soo baxaya. Marka insha Allahu tacaala loo adkaysto asxaabta. Haddaba barnaamijkan saxaanshihiisa inuu run yahay, inuu been yahay oo la isku xadayo ee insha Allahu tacaala idiin kala sheegaya. Dhalinyaro, imika barta marayno, bal live paymentiga ugu horeeya taaban doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna loginta anu uu gudahaan galay, kadib waan isdiiwaangeliyey, idinka dartii baan isku diiwaangeliyey. Marka insha Allahu tacaala black live paymentiisa firstly, inagu live paymentiga waxaan naqaanay dee qoraal caadiya, qoraal akoonkaasaan lacag ku dirnay caadi waan garanana, PayPal ama wuxuu doonaa kula baxo qofku. Laakiin warqado iyo sawirro iyagu ay noo soo sameeyeen ayay firstly xan ku dhejiyeen. Wadarkiisaan firstly waa sawirro iyo kartoomo iyo balaawo dhan baa kusoo dhejiyeen, leeyihiin dad baan wax siinay. Waa bug madho weeyaan. Portugal buu qof qaatay, United States waa isla kuwii hore garanaysa. Hal hal wadan baa ayaa qof qof laga soo qaadanaya, waa dhibaato. Haddaba bal waan isdiiwaangeliyey. Daawada asxaabta, barnaamijkan wuxuu ku leeyahay waran waan isdiiwaangeliyey, $25 buu siiyey. Badhankanna waan halkanna waan taabtay, meel baan taabtay markaa subscribe kaas ahayd, iyadana $10 buu iskaga darayba, wuu iskaga dardaraya. Wuxuu leeyahay 200 markaad gaadho lacagtaada waad baxaysaa. Waa waxyaabaha ugu yaabka badan la weeye, $200. Waxaa jira website-kii maaragtay, horta website-yada noocan waxay ku bilaabmaan, waxay ku dhamaadaan .xyz, waa domain. Domainka waxaa la dhahdaa, waxaa garanaysaa .com iyo .net iyo .io .us, waad aragtay inta badan waxaasoo kale, iyo .online iyo markaa shaxaad xaala asxaabta. Markaad waxaasoo kale aragtaan, waa waxyaabo legit ah oo shirkado waaweyn leeyihiin, laakiin .xyz isla website-kan ayaa gacanta ku samaystay. Website-kan website ka horreeyay waa website-kii muuqaalada la daawan jiray ee .xyz ugu dambeysay. Markii laga fahmay ee YouTube-ka meel walba soo gelinay, haddana kan bay u bedeleen, dadkii oo dhan baa ii soo diraya. Marka waa isla kan, linkiyo ayuu leeyahay, linkiyo maaragtay fat maaragtay friends ay linkiyada qaadanaysaa. Qof walba linki gooniya soo baxaya, linkiyadaasuu guraya, dadku u diraya. Magara asxaabta, waxaan lagu leeyahay garanaysa waxaa laga shaqeynayaa test apps application, hal application isku wada mid ah ayaa ilaa maanta bale waxaas dhow hal application isku wada mid ah ayay ku leeyihiin. Ayaad tijaabaysa, waxaad tijaabin waa isku wada mid, waxba badan kuma kala duwana. Surface baa gelaysa, challenge speed buu kula challenge your speed kiisi. Haddaba waxaa jira website-kii magaranaysa muuqaalka laga daawanayay ku ka horeyn jira anuu aan aqaanay, kaasina wuxuu ahaa waxaan oo kale la qorayay, sanoo kale wax loo qorayay, isaguna x website buu ku dhamaan jiray beri hore ahayd, dadkoo dhan baa ku yaacay. Marka asxaabta, firstly barnaamijkan wuxuu been ku noqonayaa .xyz domain domainada ka jira maaha, verify maaha barnaamijka noocaasi, ma garatay? Halkaana anigu waan iska furay notificationka magarasa ayuu maaragtay si aan magarasa aanu fariimin kugu soo dhacdhicin adiga ayuu block maaragtay website kaas waxaba kaa saaray, isla Google baa ka saartay. Marka anugu waan ka qaaday oo garasa wax sir waxaan kuusoo dhacdhacaan saad u aragtid xogtiisoo dhammaystiran. Marka isla Google ayaa block kaa saaraysaba firstly. Marka asxaabta waxay ku leeyihiin $200 waxay ka sameeyeen website-yada noocani, $200 waad kala baxaysaa bay ku leeyihiin. Waa website-kii hore oo kale, waa isla kii uun, waxba kuma kala duwana. Marka asxaabta, linkiyadana waxaa la doonaya dad badan ay gaadhaan. Waxaa laga rabaa 20 linki ilaa 30 linki, kadibna waxa lagu leeyahay lacagtaada qaadanaysa markaad gaadhid bug weeyaan. Waxaa kaloo lee sheegay in la yidhi qof baa $1000 ka qaatay. Anigu qof walba waxaan u sheegay ugu lahaa, war qofka $1000 ka qaata la sheegayo dabagaloo soo qabta oo waxaad tirahdaa, niyow xageseed uga qaadatay, maxaad kaga qaadatay? Wax real ah 100% maaha. Markaa dadku waxay ku doonayaan si linkooga loo raaco, dad baa lacag ka qaatay. Marka asxaabta iska ilaaliya barnaamijkan, waa fake weeyaan, yaan laidinku baadhan, wax been ah weeye 100%. Marka asxaabta iska ilaaliya waxaan oo kale, waa maarata waxyaabaha maarata inta badan la isku gaado ee waqtigaaga, waqti lacagtaada wax ka qaalisan ee lacagta helaysa wax ka qaalisan waqtiga kaaga baxay. Marka asxaabta, bitcoin baan kula baxnay, maxay baan kula baxnay, waa foo saaxiib. Asxaabta la iska ilaaliyo barnaamijkan, barnaamij waxaan wax shaqeynaya maaha marnaba, ma garatay? Marka asxaabta waxaan leeyahay abaana Allah muuqaalka kule waa garayseen. Haddaa xag dambe kasoo waasa cash out ka bilaab, cash out baad la baxaysaa kule. Cash out marka taabto, marka bitcoin iyo xamar waxba kasoo iga horkeenay iyo waxaan shaqeynahayn. Marka asxaabta, aad baan idin salaamaya.